Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah beesha caalamka oo ku wargelisay Deni iyo Axmed Madoobe inay sida ugu dhaqsaha badan ku tagaan Dhuusamareeb si ay uga qayb galaan shirka halkaasi ka socda, sheegtayna inaysan aqbali doonin heshiis kasta oo ay gaaraan hal dhinac. Somaliland oo uga digtay dowladda Soomaaliya faragelinta ay ku hayso xiriirka ay la yeelatay Taiwan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la kulmaya culayskii ugu badnaa ee siyaasadeed kadib markii xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ay ka dalbadeen inuu si deg dega ku baadigoobo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo kusoo jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in amni darrada gobolka Gedo ay mas-uul ka yihiin ciidamada ay halkaasi geysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay kasoo saareen shirka Dhuusamareeb waxa ay kaga hadleen maqnaanshiyaha shirkaasi ee madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa warka ay kasoo saareen wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb waxay ugu baaqeen madaxda Puntland iyo Jubbaland inay ka qayb galaan shirka, waxa ayna ka digeen inaan la aqbali doonin nuuc kasta oo doorasho oo aanay heshiis ku wada ahayn saamileyda siyaasadda Soomaaliya, shirkana laga doonayo in uu kasoo baxo heshiis loo dhan yahay. Qoraalka kasoo baxay beesha caalamka waxaa mar kale lagu sheegay in ay soo dhaweynayaan in hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay magaalada Dhuusamareeb soo gaareen 15-kii bisha tan Agoosto si ay u bilaabaan kulankooda xiga sida qorshaysnayd. Tallaabadaasi oo ay ku tilmaantay beesha caalamku mid horumar weyn gaarsiin karta Soomaaliya, soona afjari karta muran iyo madmadow kaste oo ka dhex jiray dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Saaxiibada beesha caalamku waxaa kaloo ay si weyn u taageereen bilowga hawsha guddiga farsame ee wadajirka ah ee loo xil saaray diyaarinta xulashooyinka hanaan doorasho oo la isugu tanaasulay la iskuna afgartay si madaxdu ay uga baaraan degaan doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa 2020 ilaa 2021. Waxa ay daneeyaasha Soomaaliya sidoo kale ugu baaqeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee aan weli kulanka kusoo biirin inay si toosa ula xiriiraan dhigooda hadda jooga magaalada Dhuusamareeb si loo xaliyo wixii arrimo ah oo taagan si ay dhammaantood uga qayb qaataan shirkaasi. Waxaa war-saxaafadeedka si qaasa loogu digay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, Deni iyo Axmed Madoobe, waxaana lagu sheegay inay ku qasban yihiin inay tagaan goobta lagu wada hadlayo ee lagu go-aaminayo masiirka iyo mustaqbalka Soomaaliya, khaasatan arrinka doorashada ee 2020 ilaa 21. Saaxiibada Soomaaliya ayaa sheegay in ka qaybgalka madaxda Puntland iyo Jubbaland ee shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad ay tahay mid muhiimad u leh guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo taageerayaashooda caalamiga. Beesha caalamka ayaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada waxa ay xasuusisay muhiimadda ay leedahay horumarka laga gaaray dowlad dhisidda Soomaaliya iyo kasoo bixidda ballamadii horay loo wada galay. Si kasta oo beesha caalamka ayaa ka digtay in la isku dayo in la meel mariyo nuuc doorasho oo aan raalli laga wada ahayn, taasi oo baryihii dambe lagu xamanayay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa ka agdhow ee dowlad goboleedyada, iyadoo oo la eegayo danta ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga ah waxa ay adkaynayaan, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, in iskuday kasta oo ay qaadaan hal dhinac uu noqon karo khatar iyo marin habaabin ku aadan arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya, khaasatan arrinka doorashada. Sidaasi darteed ayay sheegeen xubnaha beesha caalamku in dhinacyada laga doonaya dhammaantood inay tagaan goobta lagu wada hadlayo oo ay wax ka gorfeeyaan qodobada miiska saaran si heshiis ugu dambayntii looga gaaro. Shirka Dhuusamareeb ayay si qaasa ula socotaa beesha caalamka, iyada oo ku cadaadisay dhammaan dhinacyada, waxayna dabagal ku samaynaysaa iminka tallaabooyinka lagu heshiiyey, iyaga oo ballan qaaday wadamada taageera Soomaaliya inay bixinayaan taageero kasta oo farsamo oo lagu fududaynayo hirgelinta heshiis siyaasadeed oo dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Qoraalkan ay sida wadajirka ah usoo saareen Biljamka, Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, Denmark, Jabuuti, dowladda Maraykanka, Faransiiska, Finland, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Holland, Ireland, Etoobiya, Jaban, Jarmalka, Kenya, Midowda Yurub, Norway, Spain, Sweden, Talyaaniga, Turkiga, Uganda, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay ayaa imaanaya xilli xaalad siyaasadeed oo cakiran ay ka jirto gudaha wadanka Soomaaliya, khaasatan muranka arrimaha doorashooyinka oo cirka iskusii shareerayay maalmihii dambe. Somaliland ayaa uga digtay dowladda federaalka ee Soomaaliya faragelinta ay ku hayso xiriirka cusub ee ay la yeelatay Taiwan. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Somaliland ayaa lagaga jawaabay bayaankii kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee lagaga hadlay xafiiska ay dowladda Taiwan ka furatay magaalada Hargeysa. Waxa ay Somaliland nasiib darro ku tilmaantay in wasaaradda amuuraha dibadda Soomaaliya ay faragelin ku samayso xiriirka cusub ee u bilowday Somaliland iyo Taiwan oo iminka isdhaafsaday safiiro, doonayana in xiriirkoodu uu noqdo mid sii jira mustaqbalka dambe. Somaliland waxa ay ku nuuxnuuxsatay in marnaba aysan dib kaga laaban doonin heshiisyada ay la gashay dowladda Taiwan. Somaliland ayaa xusuusisay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ku dhawaaqday inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale 1991-dii, oo iminka ay doonayso inay noqoto dal madax bannaan. Waxa ay Somaliland sheegtay in mar walba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku dayeyso in ay dadka reer Somaliland ka hor istaagto in ay caalamka xiriir la yeeshaan oo ay noqdaan wadan la aqoonsan yahay. Hase yeeshee, xukuumadda Hargeysa waxa ay sheegtay in marnaba aan dib looga laaban doonin cilaaqaadka ay Somaliland la yeelanayso wadamada caalamiga ah oo lasii horumarin doono. Xiriirka Taiwan iyo Somalilandna uu yahay bilowga aqoonsi ay helaan dadka reer Somaliland iyo dowladooda oo loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Somaliland waxa uu daba joogaa iyada oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad uu warbaahinta u sheegay in gobolka Shiinaha ka tirsan ee Taiwan ay kaga digayaan inuu faragelin ku sameeyo dhulweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee, Somaliland ayaa difaacday Taiwan kuna tilmaantay inay tahay dal ka madax bannaan Shiinaha oo la aqoonsan yahay, xidhiirna ay la yeelatay Somaliland oo iyaduna doonaysa inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Xiriirka Taiwan iyo Somaliland waxa uu dhaliyey muran xoogan, waxaana si qaasa xiriirkan kaga xajiimooday dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha oo u arkaya mid caqabad ku ah midowga labada dal. Shiinuhu waxa uu sheegay in marnaba uusan ka aqbali doonin Somaliland inay ku xadgudubto dhulweynaha Shiinaha, halka dowladda Soomaaliya ay iyaduna ku goodisay in Taiwan oo gobol ka mida Shiinaha loo arkayo aan laga yeelayn in uu farageliyo dhulweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la kulmaya culayskii ugu weynaa oo siyaasadeed ka oo ka dhashay furitaanka wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb oo dhowaan uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilli uu Dhuusamareeb shir jaraa'id ku qabtay uu ku dhawaaqay in shirka uu si toosa u furan yahay, kana dalbaday madaxda Puntland iyo Jubbaland inay shirka kusoo biiraan maadaama ay xilligan dibadjoog ka yihiin oo aysan ka qayb galayn kulamada socda. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa la sheegay in xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, khaasatan kuwa kasoo galay garabyada mucaaradka oo ay ugu horeeyaan wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga Saabir Nuur Shuuriye, ay ka caroodeen hadalka madaxweynaha kuna wargeliyeen inay xilka isaga tegi doonaan haddii uusan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si deg dega usoo ceshan dhexdhexaadnimadiisii hore ee lagu dhigay gogasha Dhuusamareeb laguna martigeliyey dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Saabir Shuuriye iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi waxa ay u sheegeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu iminka isku dayayo inuu la safto hal dhinac oo uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inta kalena uu iska fogeeyo, taasi oo ay sheegeen in aanay sumcad u ahayn dadka reer Galmudug. Labadan wasiir ee ka socda garabyada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u sheegay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in Fursadda keliya ee iminka ay Galmudug kusii wada jiri karto, sumcadeedana ku ilaashan karto, ay tahay in madaxweynaha Galmudug uu baadi goobo madaxda Puntland iyo Jubbaland oo uu sida ugu dhaqsaha badan ku keeno shirka Dhuusamareeb si ay kaga qayb galaan. Madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay in wasiiradiisa uu ka aqbalay dalabka ay usoo jeediyeen. Hase yeeshee intaa kadib waxaa la sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isna si weyn kaga carooday tallaabada ay qaadeen madaxda Puntland iyo Jubbaland ee ay kaga baaqsadeen shirka Dhuusamareeb. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu ku wargeliyey Qorqoor in ay habboon tahay in aan la baadi goobin cid kasta oo diiday shirka Dhuusamareeb ee kolkii hore lagu heshiiyey in la isugu soo laabto 2 toddobaad kadib, uuna furmo 15-ka bisha tan Agoosto. Qorqoor oo lagu xamanayo inuu u janjeero dhinaca Villa Soomaaliya ayaa iminka la kulmaya laba daran midooro oo kala ah dalabka kaga yimid xubnaha golihiisa wasiirada ee mucaaradka ah ee ku goodiyey inay iscasilayaan haddii uusan keenin Deni iyo Axmed Madoobe, iyo cadaadiska ka saaran dhinaca madaxweyne Farmaajo ee ah in lasoo gabagabeeyey shirka Dhuusamareeb lagana soo saaro war-saxaafadeed si loo horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya, oo uu kolkii horeba madaxweyne Farmaajo sheegay in ay leeyihiin go-aanka ugu dambeeya ee lagu gelayo nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Waxaa iminka muuqata in madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Farmaajo, oo sidoo kale uu helinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, ay dhammaantoodba isku aragti ka yihiin nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, doonayaana in madaxda Puntland iyo Jubbaland lagu qasbo in ay aqbalaan go-aankaasi. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la sheegay in kol hore ay heleen dabinka siyaasadeed ee loo dhigay, sidaa darteedna ay kaga baaqsadeen ka qaybgalka wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Beesha caalamka oo shirka gadaal ka riixaysay ayaa isku dayday in ay keento madaxda Puntland iyo Jubbaland, hase yeeshee waxa ay ku wargeliyeen in halkaasi la doonayo in lagu ansixiyo ajendo siyaasadeed oo horey loo soo dejiyey, laguna qasbayo nuuc doorasho oo aysan raalli ka ahayn. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka sameeyeen deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay kusoo qabteen gaari saaruf ah oo Al-Shabaab ay kusoo rareen walxaha qarxaka oo kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Soomaaliya ee Danab, gaashaanla sare Ismaaciil Cabdi Maalik Maalin, ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta in ciidanku ay gacanta ku dhigeen gaarigan oo ay ka buuxeen walxaha qarxa kuna sii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab ayaa sidoo kale sheegay in ciidanku ay soo qabteen miinooyin badan iyo xubno ka tirsan xoogaga Al-Shabaab oo watay miinooyinkaasi. Ciidanka Danab waxay 24-kii saacee lasoo dhaafay howlgalle ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo sidoo kale ay jireen weeraro ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Afgooye. Ciidamada Danab ayaa laba jibaaray maalmihii dambe howlgallada ay ka fulinayaan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana ay ciidanku sheegeen in ay halkaas yihiin goobaha rasmiga ah ee laga soo abaabulo weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo uu ugu dambeeyey weerarkii lagu qaaday Hotel Elite oo ka mid a hoteelada ugu casrisan ee ku yaala Muqdisho, saaranna xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxa ay ciidanku sheegeen inay iminka isku dayayaan in amniga Muqdisho laga sugo gobolada ka baxsan, khaasatan kuwa dariska la ah ee Shabeellooyinka, oo ay sidoo kale deegaano badan ka joogaan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ciidanka Danab ay ku qabteen gaarigan laga soo buuxiyey walxaha qarxa waxaa bogaadiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo sheegay in howlgalkaasi uu yahay mid sare u qaadaya dagaalka ay dowladdu kula jirto xoogaga Al-Shabaab. Degmooyinka gobolka Gedo waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay falal lidi ku ah amniga, sida qaraxyo, weeraro iyo dilal loo geystay mas-uuliyiin iyo xubno kale oo ku sugan degmooyinkaasi. Degmada Beled Xaawo waxaa maalin ka hor ka dhacay qaraxa ay ku dhinteen shan ruux, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, sida uu sheegay maamulka magaalada oo warbaahinta la hadlay. Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya wuxuu sheegay in ku dhowaad 12 sano uusan wax qaraxa ka dhicin degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu xubinta ka yahay ayuu ku eedeeyey inay ka dambayso falalkaasi amni darro, maadaama uu sheegay in ciidamadii amniga sugayay ee Jubbaland ay ka saartay gobolka, islamarkaana ay geysay ciidamo toos u hoostaga dowladda federaalka oo laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka Gedo ee xasiloonaa.
Muddo dheer balse falalku ka dhaceen. Waxa uu sheegay inay ka mid tahay degmada Doolow oo habeen ka hor ay tageen Al-Shabaab kana soo qaateen gaari, sida uu hadalka u dhigay. Gobolka Gedo oo uu sheegay xildhibaanku in uu ahaa gobol muddo dheer xasiloonaa, amnina ku caanamaalayay, ayuu hadda ku tilmaamay mid ka mid a gobolada ugu halista badan tan iyo wixii ka dambeeyey markii dowladda Soomaaliya oo uu khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyey xilligaasi maamulka Jubbaland ay ciidamo geysay gobolka Gedo, khaasatan ciidanka Haramcad. Senator Fartaag ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee uu ugu sarreeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay dib ugu soo celiyaan magaalada Muqdisho ciidamada loo daabulay gobolka Gedo ee halkaasi weli ku sugan. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo deegaan doorashadiisu tahay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka mid ah xubnaha xildhibaanada iyo sanatarada isugu jira ee diidanaa in dowladda federaalku ay ciidamo geyso gobolka Gedo, balse diidmadoodu ma hor istaagin go-aanka dowladda, oo weli waxaa maalmihii ugu dambeeyey la arkayay iyada oo ciidamo laga qaaday Muqdisho, diyaarado lagaga dejinayo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, khaasatan Doolow iyo Balad Xaawo. Ciidankaasi ayaa saacadihii ugu dambeeyey bilaabay howlgallo qaasa oo la isku dayayo in lagu xaqiijiyo amniga gobolka Gedo, wixii ka dambeeyey markii qaraxyo iyo weeraro toosa ay Al-Shabaab ka fuliyeen degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, khaasatan Beled Xaawo iyo Doolow oo ka mid a goobaha iminka ay weeraradu ka dhacayaan. Isku soo dhawaanshiyo dhowaan laga dhex dareemay dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaan weli sahlin in ciidamada Jubbaland ee kol hore laga saaray Beled Xaawo iyo Garbahaarey iyo Doolow iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo ay dib ugu soo laabtaan goobihii ay horey uga baxeen. Waxaana weli halkaasi maamulaya ciidamada dowladda federaalka oo ku eedeeyey madaxda Jubbaland iyo ciidamada maamulkaasiba in ay kaashanayaan dowladda Kenya oo loo arkayo in ay faragelin ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay doonayso inay boobto qeyb ka mid a dhulka Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ay si wada jira usoo saareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhibaatooyinka ay wajahayaan shaqaalaha gaarka ah ee samafalka ka shaqeeya, xilli 19-ka Agoosto ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee loo asteeyey samafalka. Qoraal dheer oo ay soo saareen dhinacyada dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato badqabka shaqaalaha gaarka ah ee ku howlan badbaadinta dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu shaaciyey in sanadkan maalinta caalamiga ah ee samafalku ay kusoo aaday xilli adag oo ay jirto saddex halis oo kale ah coronavirus, fatahaad iyo ayax oo dhammaantoodba dhibaato ku haya Soomaaliya. Maalinta caalamiga ah ee samafalka awgeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay waxa ay ku baaqeen in loo baahan yahay in loo guntado badbaadinta dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala kulmaya fatahaadaha cudurka COVID-19 iyo dhibaatada uu ayuxu horseeday. Ilaa 3.5 milyan oo Soomaali ah ayaa la qiyaasay inaysan heli doonin cunto ay ku noolaadaan bisha Sebteembar. Si looga gudbo faqriga ay keeneen mashaqooyinka bini-aadanimo ee ka jira Soomaaliya, waxaa lagama maarmaana, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, in la helo xal waara. Jawiga ay ku shaqaystaan shaqaalaha gargaarka waa mid adag sababo la xidhiidha amni darro jirta iyo kaabayaasha waddanka oo liita. Tan ayaa caqabad ku noqotay in gargaarku uu si sahlan u gaaro dadka u baahan. Caqabadaha ka horgudban in gargaarka la gaarsiiyo kuwii loogu talagalay ayaa ah kuwo sare usii kacayay sanadkan 2020. Ilaa 114 dhacdo oo ka dhana howlaha gargaarka bini-aadanimo ayaa la diiwaan geliyey intii u dhexaysay bilowgii sanadka ilaa dhammaadkii bisha Luulyo, markaa la barbar dhigo 151 dhacdo oo la diiwaan geliyey sanadkii 2019-kii. Shaqaale gargaar oo gaaraya 11 ayaa la dilay, halka 11 kalena ay dhaawacmeen, 23na waa la afduubtay, sida warbixinta lagu yidhi. Waxaana shaqaalaha la dilay ka mid a toddoba xubnood oo isku mar la qaarajiyey. Laga soo bilaabo bishii Maarso, Soomaaliya waxa ay diiwaan gelisay 3200 oo kiis oo coronavirus ah, halka 93 qof ay xanuunka ugu dhinteen gudaha Soomaaliya. Fatahaadaha ayaa saameeyey dad gaaraya 200,000 oo qof oo ku kala nool dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir laga soo bilaabo dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkan, waxaana ku barakacay 124,000 oo qof, halka fatahaaduhu ay burburiyeen dhulbeereed ballaaran. Intaasi waxaa dheer ayaxa ku habsaday dhulbeereed iyo dhuldaaqsimeed fara badan oo ka tirsan Soomaaliya. Roobab dabaylo wata ayaa sidoo kale ku dhuftay xeebaha Jubbada Hoose iyo Shabeellaha Hoose, iyaga oo saameeyey dhaqdhaqaaqyadii kalluumaysiga, taasi oo kaga sii dartay khatarta ka jirta Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalku waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin deg dega si dadkaasi loogu gurmado. Sanadkan maalinta bini-aadanimada adduunku waa sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegtay weerarkii Kanaal Hotel ee Baqdaad oo ay ku dhinteen 12 qof oo uu ku jiray ergeygii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa dalka Ciraaq. Sanadkii 2009-kii golaha loo dhan yahay ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxa uu meel mariyey qaraar 19-ka Agoosto loogu aqoonsaday maalinta samafalka ee caalamiga. Sanad walbana waxaa la xasuusanayaa malaayiin rayid iyo samafalayaal isugu jira oo lagu dilay goobaha colaadaha, iyaga oo markaasi isu dayaya in ay dadka ka tallaabiyaan marxaladaha adag. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.